SSC waxay ugu xantaan Garaad Jaamac talada dadka dhexdu haysta oo ligligu ku dheggan yahay oo cidna uma oggola. Anigu markaan ka naqsanaya waxaan idhaahdaa talada waa layga cagcararayo, inay dayacanto uun baan u diiday oo dushaan saartay, laakiinse maantaba halkaasay taallaa, taladii halkaasay iga taallaa.
Waydinka arkaya, waa Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbaanto wuxuu ku yidhi: "Dhulbaantow, taladiina halkaasaan idiin dhigay, haddaad qaadanaysaan iyo hidii kaleba." Waa markuu Dhulbaanto baabiyey, waa markuu dhalinyartii reer Dhulbaanto baabiyey, waa markuu Dhulbaanto qabriga madow dhigay, waa markuu Dhulbaanto barakiciyey, waa markuu Dhulbaanto dabka uu ku shiday, waa markuu Dhulbaanto iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qori dabla uu dhex dhigay ayuu ku leeyahay: "Halkaasaan taladiinii dhigay." Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Sida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay garee, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliga meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inaan kasoo hadalno Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali oo Dhulbaanto ku yidhi: "Dhulbaantow, taladiina halkaasaan saaka iskaga tiriyo, halkaasaan idin dhigay, haddaad taladiinii qaadanaysaan iyo hidii kaleba, anigu banaankaa cad baanu ka baxay." Garaadlaawe, markaad ummadda aad Dhulbaanto aad baabiisay, ee dhalinyartii aad baabiisay, ee maatidii aad xasuuqday, ee aad Dhulbaanto qori dable aad soo dhex dhigtay, ayaa tidhi: "Dhulbaantow, taladiina halkaas ayaan iska dhigay." Kulaha marka hore talada waxaan iskaga adkaynayay yaanay dayacmin. Waa Dhulbaanto taladooda adaa dayacay, Garaadlaawe. Maalintaad magaalada Laascanood soo galaysay ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican ee goobta ay ku soo dhoweeyeen Dhulbaanto, waa tii la ogaa wixii aad iyo ciidamada qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood wixii aad ku kala dhigtay, waa tii la ogaa. Qori dable inaad la wareegaysay, munaafaqada aad Dhulbaantaad ka dhex wadayna waa la ogaaday. Waa Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa sidaa u hadlaya markuu ummadda baabiyey, wixii dambiye ka dhacay magaalada Laascanood, wixii dad ay ku dhintay, wixii dad ay ku barakacay, wixii dad ay lagu xasuuqay, waxaa ka dambeeyey waxaasoo dhan dembiga dhakada looga saaraya Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddii maanta adduunyada lagugu xisaabin waayey, aakhiraadaa lagugu xisaabinaya. Ummaddan Dhulbaanto waad baabiisay, Dhulbaanto waxba uma ogolid, Dhulbaanto waxaad u quuri weyday nabadda yar ay haysteen, ay kula noolaayeen walaaladood. Adiga iyo 13-ka garaad ee kaleba waxaad Dhulbaanto u quuri weyday nabadda ay Dhulbaanta ay intaasoo sanno ay Somaliland kula noolaayeen, ayna kula soo caanamaaleen baad u quuri weyday. Dadkiinii ayaad ka doorateen, Garaadow, lacag iyo laaluush. Ummadiini waata ku baktiyeysa magaaladii Laascanood. Huwantii gaajo dhexdood waxay uga xidhatay dhexda dhagaxaan, jiidihii dagaalku way ku baktiyeysaa. Waxaa keliyaata magaaladii Laascanood ku raaxaysanaya ee badhadhaqda geynaya waa garaadadii 14-kii garaad, 14-ka garaad ee macmalka ee Dhulbahanto. Ya meel hadday iskaga tiiriyaan Dhulbahanta meel buu gaaraya. Garaad Jaamac Garaad Cali inkaartii awowgii Garaad Cali Garaad Maxamuud ayuu qabaa. Wixii aabbihii laga yeeli waayey, Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, in adigana lagaa yeelo wallaahi bay ka tahay. Ummaddan waad baabiisay, ummadda midnimadoodii iyo sharaftoodii iyo cisigoogiiba iyo karaamadoodiiba dhulkaad la gashay. Sidaana waxaad ku sheeganaysaa garaadka guud ee beesha Dhulbahanto. Garaadada kalena ma dhaamaan. Ninka Dhulbahanto ee waashmaanka lagu magacaabay ee Firdhiya la idhaahdo, ee isaguna bilaa go-aanka yah, wuxuu ka qaban kari waayey Dhulbahanto 14-ka koofiyadooda macmalka. Hadduu hadlo Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, xilka madaxweynimada uu ku sasabayo Firdhiye ee ummaddan uu beenta ugu sheegayo, Dhulbaanto 40 sano baa looga sheekeynaya Daraawiish baa tihi, filmada ay baa cunay. Iminka Dhulbaanto waxaa lagu sheekeeya maamul SSC Khaatumo la idhaahdo, minyaro state baa tihin. War wax alle iyo wuxuu Dhulbaanta maamul yahay uu sheegi karaa haba yaraato horta ma jirto. Dhulbaanta weligiina maamul muu samaysan, maamulna muu noqon, hadeerna noqon maayo Dhulbaanta. Dhulbaanta weligiiba Somaliland buu ka tirsanaa, ya hadeerna Somaliland buu ka tirsanyay. War xuduuddaasi waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbaantow, ama diida ama doona, ya yaanay garaadadu beenta yare mawaaleedka ee afarta cishi yaanay idin waalin. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali ku leeyahay: "Dhulbaantow, taladiini halkaasaan saa kaba dhigay." Bal billah caleyk, muuqaalkaas in yar ila daawada.
SSC waxay ugu xantaan Garaad Jaamac talada dadka dhexdu haysta.
Oo ligligu ku dheggan yahay, cidna uma oggola. Anigu markaan garnaqsanayo waxaan idhaahdaa talada waa layga cagcararay, inay dayacanto uun baan u diiday oo dushaan saartay, laakiinse maantaba halkaasay taallaa, taladii halkaasay iga taallaa.
Waydinka arkaya, waa Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbaantu wuxuu ku yidhi: "Dhulbaantow, taladiina halkaasaan idiin dhigay, haddaad qaadanaysaan iyo hidii kaleba." Waa markuu Dhulbaanto baabiyey, waa markuu dhalinyartii reer Dhulbaanto baabiyey, waa markuu Dhulbaanto qabriga madow dhigay, waa markuu Dhulbaanto barakiciyey, waa markuu Dhulbaanto dabka uu ku shiday, waa markuu Dhulbaanto iyo ciidamadii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland qori dabla uu dhex dhigay ayuu ku leeyahay: "Halkaasaan taladiinii dhigay." Idinka arkay, waa garaadkii guud ee beesha Dhulbaanta, Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ummaddan intuu baabiiyey, intuu Dhulbaanto qabriga madow dhigay ayuu ku yidhi: "Dhulbaantow, banaankaa saaray." Waa markuu uu kusoo dawrsaday lacagtii Dhulbaante, wejiga Dhulbaante lacag lagu soo siiyey, magaca Dhulbaante lacag lagu soo siiyey, ummaddii ay ka baktiyeyso, ay miciishadii afar jibbaar ay cirka maraysaa. Muxuu Dhulbaante usoo kordhiyey? Dhulbaante dib uunbuu u celiyey mooyaane, hore socod Dhulbaante muu samay. Dhulbaanta Somaliland kama maarmi karo, weligii baanu ka maarmay. Intuu Somaliland Dhulbaanta diidan yahayna meel gaari maayo. Dhulbaanta waxaa saasoo dhan isku curyaaminaya waa isaga. Dhulbaanta meer horu keyrkii wax la qaybsan lahaa, laakiinse Dhulbaanta isagaa cagahays haysta, isagaan Dhulbaanta doonay inuu meel gaadho. Dhulbaanta weligii wuxuu ahaa dhuuni raac, laaluush. Dhulbaanta kama weynaado, ceebtiisa maaha, waa caadadiisa. Dhulbaantoo dhan baa taa ka siman. Reerku taa way ka sameeya, hadday garaado noqoto, hadday huwan noqoto, hadday shacab noqoto, hadday khalasiyo noqoto, wax walba hadday noqoto, Dhulbaante midhaa yare laaluushka la qaadanayo Dhulbaanta weligiiba uu ka sinaa. Ceebtiisana maahe, waa caadadiisa Dhulbaanta inuu laaluushka qaato, dabada u niikiyo. Yaa waa lagu ogaa. Dhulbaantow, Somaliland wax idiin dhaama cirka iyo dhulka haddaad qabataan, wax Somaliland idiin dhaama heli maysaan. War Somaliland waxa idiin qabatay, yaa dowladda idiin qabatay horta ma jirto. War Somaliland idinkaa u baahnaa. Marka run laysku sheegayo, Dhulbaanta Somaliland idinkaa u baahnaa. Somaliland waaba idinka raysatayba, intaad maqnaydeenba waaba idinka raysatayba. Dadka aan raysan, dadka meel gaari waayey, dadka gaajoonaya waa idinka. Garaadadu been bay idin sheegay, been bay idinku maaweeliyey, wax aydaan ahayn bay ayay idinku yidhahdeen waa tihiin. Markaa maanta garaadadii maxay idiin hayaan? Waxba idiinma hayaan. Af maran bay garaadadu idiin hayaan. Af maranna waxba sheegi maayo. Somalilandna waxay idiin haysay qacan macaan. Af maran baa waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Af maran waxaa dhaanta qacan macaan." Somaliland qacan macaan bay idiin haysay, laakiinse haddeer garaadadu waxay idiin hayaan af. Afna Dhulbaanta uma baahna. Dhulbaanta isagoo janno ku jira ayuu iska saaray, waayu wuxuu doortay kaba kulayl iyo gaajo iyo hanfi. Hanfigii Dhulbaanta muxuu ka faa'iiday? Inuu dhammaantood shuf ku noqdo. Maxaa kala faa'iiday markaa? Maxaa idiin nafa? Dhulbaanta halkuu ku socdaa sanadkaa maanta? Doonta uu wado Garaad Jaamac Garaad Cali goormo ayuu Dhulbaanto sidaa iskula qallimi doontaa? Ilaa doonta waxaa wada Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Caliye. Doonta Dhulbaanta uu ku wado meel ma gaadhsiinayso, laakiinse bal waynu arki. Dhulbaanta gidaar walba wuu ka soo go'ayaay. Inta ay 14-kan koofiyadood ee macmalka ay iska wataan Dhulbaanto, lagama yaabo inay meel gaadhaan. Inuu Dhulbaanta meel u jahaystana lagama yaabo. Haddaba Dhulbaante Somaliland ma ku soo noqonaya? Waa ta koowaad aynu isweydiinayno. Ha, Somaliland Dhulbaanta uu kusoo noqonaya al iyo goorta ay noqotaba. Dhulbaante wuu is ogaya maanta xaalkiisa halkuu yaallo iyo halka uu taagan yahay iyo halkuu marka hore uu taagnaa. Dhulbaanta uu is ogaya laba farqi oo weyn inuu u dhexeeyo. Halkuu maanta Dhulbaanta magaalada Laascanood ugu gaajoonayo, shalayna magaalada Laascanood Dhulbaanta uu ku dhareegsanaa. Laakiinse maanta waxaa la yidhi: nimaan garan waxa jooga, waxa soo socdana ma garto. Dhulbaanta wixii joogay uu garan waayey, waxa soo socdana uu garan waayey. Janno ayuu ka baxay, wuxuu doortay gaajo. Laakiinse waa reerka wax caqli isdhaama oo haba yaraata oo ku jira horta reerka ma jirto. Ilaa garaadadu hadday ay wada xanuunsanayaan, aanay miir qabin, aanay dadkooga meel aanay u jahayn karayn, oo la waaye hal garaad oo calanka nabadda iyo go-a nabadda babiya. Haddaynu nahay Soomaali, garaadadu sumcadda ay nagu leeyihiin waa la ogyahay. Garaadadu sumcadda ay Soomaali ku leeyihiin waa la ogyaho. Waxa ay garaadadu ay ka shaqeeyaan midnimada dadka, Iyo inay calanka nabadda ay babiyaan, in ay gogol nabadeed ay dadka dhex dhigaan, in ay ummadda ay dhex dhexaadiyaan. Laakiinse weli lama arag garaado intay soo yaacararaan yaa dagaal ku baaqa, bulshadii kala kaxeeya, ummaddii kala fogeeya, ummaddii collowsiya, ummaddii dabka la dhex dhiga. Halkee lagu arkay? Waxaynu arki jirnay garaado nabad ka shaqeeye, garaado ummaddoodii curyaaminayo, ummaddoodii dagaal gelinayo, qax iyo balanbal iyo hoof iyo xasuuq u geysanaya weli lama arag. Aan ka hor ahayn garaadada Dhulbaanto way ceeweewey, ceeb bay dhexda fadhiya. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiinteen muuqaalka. Muuqaal xigo ku kulmi doona. Waa walaalkiin ayaa la Cabdo oo idinla sidaaye. Fi amaanillah.